Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah xildhibaan Golaha Shacabka Maryan Cabdi Geedi oo ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir Saruur, waxaan halkan ka caddeynayaa in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Farsamada ee maamul u sameynta Galmudug wax xadgudub ah beeshayada ku sameyn, waxna noo qaybin, faragelinna nagu sameynin. Waxaan raalli ka nahay howsha wanaagsan ay noo hayaan iyo tixgelinta madax bannaanida ay beelaha u leeyihiin inay dhexdooda iska xalliyaan. Waxaan ka soo horjeedaa in lagu bisinbisoodo Itoobiyaan weligiisba joogay ama Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Farsamada laga been abuuro si majaha loo qabto howsha wanaagsan oo ay noo hayaan. Waxaan mahad u celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay maamul u sameynta Galmudug, qaas ahaan madaxweynaheenna Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheena my hero Xasan Cali Kheyre oo juhdi aan la koobi karin geliyey, welina u taagan dhismaha maamul u sameynta Galmudug, dhabna ka tahay in Galmudug iyo dalka intiisa kaleba lagu soo dabaalo nabad iyo horumar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Sabriye iyo tiimkiisa oo si hufan ku wada howsha maamul u dhisidda Galmudug. Guddiga dib u heshiisiinta oo hore ka shaqadoodii gutay si sharaf leh, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow, taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, qaas ahaan taliyaha 21aad, taliya Qooje, ciidamada oo dhan, xafiiska brotokoolka ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Xaaf, Sunawa Jamaaca, shacabka reer Galmudug iyo qaar kaloo badan. Slogankayga maanta waxaa waaye: Galmudug tagtaye, majaha ha qaban. Waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed aan u jeedinayaa walaalaha ku dagaalamaya Galmudug, qaas ahaan Towfiiq. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabad iyo kheyr iyo walaalnimo iyo is-afgarad inuu dhex maro, dagaalkana la joojiyo, nabadna loogu bedelo. Ilaahay inuu nabad ugu bedelaan ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.